Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa shaaca ka qaaday in laga hortegay qarax la damacsanaa sidii qaraxii loogu dilay oo kale Injineer Yariisow, Ilaahay u naxariistee. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga ay qabteen agaasime ka tirsan gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka, taasi uu markii dambe qirtay qorshihiisa. Cumar Finish muusan shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midna. Sidaa la socotaan, qaraxa waxaa fuliyey agaasime ka shaqayn jiray gobolka Banaadir, hase yeeshee waxaan markaan aniga xafiiska imid sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo damcaa qorshihii lagu dilay Yariisow kale, ayuu yiri Cumar Finish. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 24-tii Julay waxaa fuliyey gabar araggala oo loo yaqaanay Basiira Cabdi Maxamed, balse magaceedu runta uu ahaa Maryan Cabdi. Basiira ayaa ahayd agaasimihii naafada ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi waxaa ku dhintay guddoomiye Yariisow uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo toddoba agaasime iyo guddoomiyeyaal degmo. Qaraxaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed aada uga naxeen. Cumar Finish ayaa sheegay sidoo kale in qaraxii oo kale la damacsanaa, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey, ciidanka sirta ama sirdoonka Soomaaliyana ay qabteen ninkaasi, kadibna baaritaan kadib uu qirtay arrinkaasi. Dhegaysan la dhegaysto Cumar Finish oo arrinkaasi ka hadlaya.
Bishii toddobaad 24-keedii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Waad xasuusateen, soo ma? Waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ku dhintay. Waxaa ku dhintay toddoba agaasime ayaa ku dhintay, saddex guddoomiye degmaa ku dhimatay. Waxaa la sheegay hay-adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime ka mid ah agaasimayaashii inuu isqarxiyey. Markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay-adaha sirta ay soo heleen xogtiisa, waa la qabtay. Baaritaanka marka la geliyena waxaa la ogaaday inuu isaguna howlahaas oo kale u joogay meesha uu fulin rabay. Kadibna waaba qirtay. Waddooyinka waa xiran yihiin.